Ma jiro. Bal
Waar wixii dhaliili waa afkeeda, waa dhaliili kartaa niyow. Halkaa maxaa eeg, waa madaxweynaha, dhegeyso, waa madaxweynihii Somaliland adeer. Qofka dhaliisha iyo cayda waa kala war qofka shakhsiyadiisa yani iyo cirdigiisa in lagu gafaynaa wax saanan u jeclayn taada in lagu gafayn uga xumaay in hooyada ninkaasi caayo qof kalo bini'aadan in cirdigiisa ugu gafnayn adeer waa wax wanaagsan. Laakiin ninkan shakhsiyadiisa eeg, isaga shakhsiyadiisa inaad uma geli karno oo qofka waxba hadduu khurinayo iyo hadduu soo jeedo waa shakhsiyadiisa. Waxse waxaa jira aad ku qabsan karto oo inaga dhexeeyo ah maamulka aad u dhiibatay iyo madaxweynuhu ku yahay. Maxaad noo qabatay? Maxaad na tartay? Maxaad halkaas? Waa saxde, waa la dhaliili karaa, laakiin caydu waxna weyn looga wanaagsan yahay weeyaan. Waxaan se kuu sheegaya adiga teenii hore markayn kusoo noqonno inaad eeg, markayn teenii hore kusoo noqonno, in aad wixii aragtidaada ka hadasha iyo in waxa aragtida qarankiinu aaminsan yahay aad ka hadasha, keebaa kuu sumcad roon ama ayay kula tahay?
Waan garta.
Waan gartaa. Nolol su'aal baan ku weydiiyey, adigaa maqadan joogaa. Waxaan ku uri war waxa adiga daakir ahaan ama waridaad ahaan aad aaminsan tahay iyo waxa Somaliland kula aaminsan tahay inaad ka hadasho, keebaa kuu saameyn badan ama kuu waxtar badan?
Horta mid baan ku sheegaya, aniga waxay saameyn badan.
Waxaa jira waxaad anaga eeg, waxaa jira waxaad anaga nagu waxaa eeg Waxaa jira waxaad anaga nagu eeg, maya, waan kuu kaaga baxay walaal.
Inaan hadla ma ogola.
Waxaa jira waxaad anaga nagu matashaa haddaan reer Somaliland, difaaca qarankaad nagu matashaa, dowladda Somaliland baad nagu matashaa, dagaalka Somaliland baad nagu matashaa, laakiin personal attack iyo shakhsi cayn naguma matalaysidee. Halkaagii saraa markaa kuu qurux, wallahi nin saaxiibkayaa tahay, rag 4 saac wada hadlaynay, rag saaxiibaabaynay, dhankaagii sana inaad ka joogtaa wallahi kuu qurux badan. Nin wala Somaliland mana sharaf buu kugu haya, reer Somalilandna sharaf buu kugu haya. Haddii topican kale adigu adu beedho iyo goonida waa shakhsiyaddaa taas, laakiin channelka waridaad, channelka qura Somaliland lahayd ee difaaca qaranka iyo hiilka qaranka intaba dee ka hadlay ee heeganka waa 4 saac ku soco.
Horta kelmadii hoose ee aad tiri Ciro shakhsiyadiisaad duraysaa ee mucaaradi maysid, taasaa marka hore isdul taagaya. Eeg, markii ugu horreysaan Kulmiyaan ahaa. Su-aashu waxay tahay, Muuse misagaa la mucaarad mise shakhsiyadiisaa la mucaarad? Macnaa arrintiisa lama gaari jir ya aan anigu
Shakhsiyadiisa la caajira.
Waxyaabahan uu ka sheegayo dhan ama aan soo qaato kale ama kaftan aan ka dhigo oo weliba markaan kaftamayana wax xaqiiqa baan ku kaftamaa, may garatay? Runta haddaan kuu sheego, waxyaabahan Ciro ku dhaliilaya wax hoggaan qof loogu doorto kursi maaha, may garatay? Taana shakhsi ataag lama yidhaahda. Waa wax tusaale ahaan hadduu xafiis u shaqo tegi lahaa, wuu ku shaqo seegi lahaa igu wallaahi. Mawduuca hoos ugu daadegi maayo maadaama adoo aan jeclayn adoo ila joogan aan waxyaalaha qaar ka hadlo, may garatay? Taas qarannimada aad ku soo noqotay, war in adeer qarannimada waxaan u nacay baan kuu sheegaya inaan mawduuceedii hore ku noqdo. Raggii shalay ta ciidanka qaranka Somaliland caayayey, Somaliland ha baaba'da kala yacaayo, sidii doono u hadlayey ba maanta qaranka iga sheekaynaya. Eeg, qofka bini aadamka qarannimada maaha marka adeerka kursiga fula maaha de.
Ilaahay baan u jecel.
Kii horena adeerkay maahay, kana adeerkay maahay ya.
Kayna dilaya waa Ilaahay. Ninka maanta qaranka Muuse, ninka maanta qaranka Cira inuu haysto ku taageeraya ma aha nin qaranka taageeraya, dee waa nin shakhsi taageeraya, anaaba kule.
Sax.
Hadalka halkiisaa lagu tagaynaya, waa la isaga garaabaa wixii xaqiiqa ah.
Anigu waa run, xaydaabkii ka guda reer baan soo hadal qaaday. Taa waxaa keenay wax ka weyn reer oo hooyaday ah.
Horta ama inaad hooyada ina cayn raalli kama yihiin.
Mawduucaas reerkana maanta ayaa nin saaxiib nahay oo wadaadoo sheekho ood wana jooga ayaa ila soo hadlay. Muuqaalkii reerkan kaga hadlay xitaa YouTube waan ka tuuray oo madaxa ay saaran saaxiib nahay. Anigu dad qabsan habar jecla uma qabsoonin, nin habri walisan qabsoomay oo Cali Siciida.
Si fiican.
Oo wadaadoo
Horta waxaan kuu sheegaya, Dakrow, eeg, waxaan kuu sheegayaa ninka qaranka shalay markuu Muuse Bixi haystay cay ama cid u raacayay, eeg, qarandoon ma ahayn ee waa ciradoon.
Waan gartay.
Markaan dee hadalka halkiisa ugu tegayno, muhiimaddu waxay tahay shalay markuu Muuse Bixi joogeen wixii naga dhexdeena way naga dhexdeena, wixii naga sheena way naga sheeyaan.
Waan gartay.
Marka adeer, wixii inaga shisheeyay meel baynu naga horjeesana, wixii inaga dhexdeennana awal baynu sharrafi jirnay, waan sharrafaynaa. Laakiin kaftanka iyo hadalka iyo hasaawintu milgay leeyihiin, meel laga bilaabaa bay leeyihiin oo meelay ku dhamaadaan bay leeyihiin. Haddiise laakiin uu shabiyaa lala dhaco, la baraasqo, ceeb bay noqonaysaa. Waxaan se adiga kuu sheegaya arrintaa hooyada ay lacay waa qalad, anta reeraha aad dhacaysaa waa qalad. Shakhsi baa sidiisa ula dee dad hadhow bay luqas ka soo qabanaa, dad kala hadalka siinaya ku socda inaad bluemudkan gelaya.
Calaykum asalaamu calaykum.
Gabadha iga soo walaale. Waalaikum salaam. Gabadha iga soo
Waay haye, waay, waa ku xigay, waa ku xigay, haye.
Soo dhowow Kaltuunay, maxaad Cabdi Ciise iyo annaga na weydiinaysaa? Hadalkayga ma dhegeysid.
Horta inaadeer waa ku salaamayaa, waridaado aad baa ku inaadeer kuu salaamayaa. Madaxaad noo saaran tahay.
Waan kaa qaaday.
Cabdi Ciise Cajuunna waa salaamayaa, dhammaan inamada qolka saaranna waa salaamayaa, asxaabta hoosta joogtana waa wada salaamayaa. Inaadeer, horta qadiyaddii meel xun bay maraysaa.
Waan gartay.
Maxaafid iyo macaarid unbaa la ahaan jiray.
Waan gartay.
Dee reerkii iminka maxaafidka noqday waxay liqi laayeen macaarid baa la yeeshay.
Waan gartay.
Marka dee taas waxaan odhan lahaa bal hala dareemo inuu xisbiga macaarid uu ka baxay oo maxaafid noqday. Marka waridaadow, adigana inaadeer Jamhuuriyadda Somaliland qiimo badan baad ugu fadhidaa.
Waan gartay.
Cabdi Ciise waxaan la qabaa talooyin uu ku siiyey oo ah reer Somaliland madaxaad u saaran tahay.
Waan gartay.
Oo maanta dhammaantoodba, because halgan dheeroo waxaad soo martay adag, xabadda ridaya ka halganka dheer soo maray baa maaragtay isku darajaad taagnaydeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka inaadeer madaxaad noo saaran tahay, wixii rag ahaa ee reer Somaliland is haysaanna waa la xalin doonaa. Maxaafid baa tahay, macaaridna waad noqon kartaa. Intaasaan adeer maaragtay fari lahaa dhammaantiinba inaa la garto macaarid iyo maxaafidba in la noqon karo, xilku wareegto yahay.
Waan gartay.
Shalay aniga maxaafid baan ahaa, maantana macaarid baan ahay. Weyaan inaadeer baash.
Waan gartay. Su-aal kale aan ku weydiinaya inaad mucaaradnimadayda marka reerka laga tago wax khaldan miyaad ku aragtay oo shakhsi weerar ah? Maanta sukaam saddex xilliga soo dhaweyn aad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ogaas, waan ku salaamayaa waradaadow.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waar waa libaax baa tahay. Eeg, haddii wax kasta lagugu sameeyo ama wax kasta lagu idhaahdo, dee hawshii aad qaranka u haysay wax lagu ilaawayaa ma jirto. Wax allaale wax lagu ilaawayaa ma jirto, kawdhi. Dee biniaadan bayno, biniaadankuna dee khalad iyo saxba uu leeyahay, dee qofkuna uu khaldami karaa. Marka in la istoosiyo baa muhiima. Horta anigu inba waxaan ku uri dagaalkii dee Laascaanood mid walba waynu wada gallay. Waa si fiican baa waxaan ku uri hiirogeygaad ahayd, dee waan ku taageersanaa, haddana waan ku taageersanahay. Anigoo dee Kulmiyo mucaarad ku ahaa iyo xukuumaddii hore ayaan haddana qaranka ilaalinayoon garab taagnayoon dhinaca taagnaa. Maantana anigoo muxaafidaan qaranka dhinaca taaganahay, wixii khaladeed dee dhac mucaaradkuna mucaaradnimaduna inay naga khaldanta maaha. Qolahayga muxaafidkaana bahasha nagu yar cusubtoo si waxaad u yara moodaayeen aanan muxaafidnimadii la yara qabsan, qolada kalena mucaaradnimada la yara qabsan lahayn. Marka muxaafid iyo mucaarad xisbiyada waxaynu samaysanay inaynu kala taageerno, kanaa kaa wanaagsan, kanaa kaa wanaagsan, ceeb maaha. Laakiin de waxay naga dhexeeyo ina mideeyaa jiro oo la yidhaahdo Somaliland, qarannimadeenna, hadafkeenu leenahay, halkaynu soconno. Maanta Maraykanka iyo adduunka dee ictiraafkeena ka hadlaya inuu taageerno, inaynu ku hoos noqo. Talabaad, inuu qof shakhsiyaho meel iska fadhiyo hadduu doono tiisiba aan maaragtay dee meeluu kaga warramo garanayn inuu hadafkaaga kaa leexiyo ama aad la mid noqoto. Waayo haddaad la googoosato waxay u arkaysaa qofku waxaad noqonaysaa un qof dee isku mid baad noqonaysaa. Marka waxa weeyaan hadafkaaga waa inuu ka sarreeyo, waa inaad isku dad isku wadid yeelato, waa inaad ummadaadii waa bulsho dhan, waa waxa weeyaan waa 5 milyan oo soo Somaliland baa midku taageeray, midku caayay, adoo wanaaggii wadoo xadiisayo qur-aan akhri ayuu waxaan ku uri ayuu ku dhaliilaya, wax kaa sheegaya, ku caayaya, wax doono ku odhanaya. Waxaa loo baahan yahay inaad ka wanaagsan iyo ka xunba isku wadato. Madaxnimaduna waa sidaa. Marka waxaan ku odhanaa niyow, nin waxaad ahayd social mediaha ama baraha bulshada dalkiisa ka taageera, laga jecel yahay. Niman baa maalin dhowtaanku yar xubnaan yaar odaygii dee xukuumadda xoogaa biilow ugu qornayd oo waxaan ku uri waar taa lafteeda tanna ka jarmayso isaga iyo cid kala toona, xaggaa lafteeda waynu hagaajinaynaa, waa kaftarintaasna ka udhe hadday xataa jirto. Markaa wardaadow, waayo xaq baad u leedahay, muwaadin baad. Marka inaad yar isku dad isku wadid yeelo, dad isku wadadaadii samee, taageeradaadii ciidankaaga qaranka, xisbigaaga Kulmiyana ahaw.
Waridaado waa ka dhex gala inankaasi.
Macaaridkii u horreeyey uu Afkiisa ka qiranaya inaad yaraa kaa dhex galo.
Iga dhex galay.
Gabadhaas wax weyn
Intaa horta wardaad u dhaway oo kula jooga oo ku dhegeysanaya.
Inaadan kelmadii waxaa ku qoslay mataqaanaa afkiisa asagoo lahaa maxaafid baanu liqsanaan laanahay, inaga daadegi lahada uu kugu soo leexiyey.
Maya, baashu de maya, de la qabsashay u baahan tahay dee, eeg waxaad haddaad mucaarad soo ahaato waqti kugu qaadanaysaa.
May wallahi inaad ku gaftay horta sorry ku dhow walaalka inaad Gunno dowladiisii uu u dagaalamayay inay gunno maaragtay, ku tirtay.
De xaq buu leeyahay, anna xaq baanu leeyahay.
May, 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 ninka raggaa ka muuqataa caada qaato inuu yahay iyo in kale way ka kala muuqataa marka don't say that, don't say that.
Ceeb maaha. Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Maya. Caado qaato maaha. Ilaahay baan ku dhaartay de maya, maya, hay hadalkayga meel kale hay leexinin.
Hadalka Bal ninkan saddexdaa ay ku saddexdana adeerkaaga.
Inaanaan dhameeyo. Anaa ii kaadi, inaan dhamaysta hadalkayga waa kaaga baxay, waan kaaga baxaya, ii kaadi le ninku hadalkaan uu siiye. Anigu hadalkayga leexin waxaan ka wadaa qof kastoo muwaadin, anigu wardaad dahab iyo lacag iyo wax kasta halkiisan ayaan ugu keeni lahaa, iyo hadiyad iyo boqortooyaba, haddii maaragtay waxa weeyaan macnaha qofkaaga waxa wanaagsan waa loo hadiyay. Xaq baan u leeyahay, waana muwaadin, anna xaq baan u leeyahay, muwaadin baana. Taasi ceeb maha, caada qaatana maaha, laakiin waxaan ka wadaa macnaha waxa weeyaan shaqadaad qarankaaga u hayso ama anfac ka hel ama ha ka heline, waa in qarannimadaada iyo hadafkaaga uu meel sare ahaado. Marka ummadda inaynu isku wadno u baahna, annagoo kala xisbiya ah, kala taageerayna xisbiyada, haddana waxa naga dhexeeya waa inaan wada ilaashanno. Waa intaasu muhiimaddaan uga socda. Marka waxaan ku leeyahay sheekh, hoos ha u noqonin. Waa intii inankii horena ku yidhi, inantuna ku tidhi, dushaa ka wad xisbigaa toonto taageer, laakiin qarannimadaada wixii hoos kaaga dhigaya, weliba sida reeraha oo kale, arrinka reeraha absolutely yaanu nin ku leexinin, qofna yaanu ku leexinin. Intaasay iga tahay. Gaarna waan usoo wada hadli doonaa. Ogaas nin odayna waa tahay, aadna waan kuu salaamaya.
May waa ku salaamaya.
Telefoonna way